الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، نعمة جليلة ومنة كبيرة هي مطلب كل أمة وغاية كل دولة، من أجلها جندت الجنود ورصدت الأموال، وفي سبيلها قامت الصراعات والحروب. إنها نعمة الأمن، وما أدراك ما نعمة الأمن، التي كانت أول دعوة لأبينا إبراهيم عليه الصلاة والسلام حينما قال: رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo qiimaha ay leedahay iyo tiirarka ay ku taagan tahay aasaaska u ah wax ka mida inaynu isxasuusinno. Ugu horrayn base waxaa naftayda iyo intayda hortayda soo fadhi hortayda fadhida iyo inta laga yaabo inay kelmaddani gaadho aan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Rabbi tabaaraka wa tacaala inaynu ka dhowrsanno qof waloo innaga inaga mid ah. Amaam Allaahi baa layna soo joojin doonaa. Waa dardaaran Ilaahay addoomihiisa u dardaaray, rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam ina faray. Ummadihii hore iyo kuwa maanta jooga iyo kuwa soo socda intaba intuba dardaarankaa waa fartoon yihiin. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyey waxaan faroon u dardaarmay baa Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala inaad ka dhowrsataan, la timaadaan wixii Rabbiya rasuul idin faray, kana fogaataan wixii Ilaah iyo rasuulkiisu idinka digeen ee idin diideen. Waa dardaaranku nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inagu dardaaray, sida uu ka wariyey Cirbaad binu Saariya radia allaahu canhu wa ardaah, intuu rasuulku saxaabada waaniyey uu la hadlay Waanadiina ay ahayd markaa mid laabqaaday oo qalbiyadooda gilgishay, indhahoodana ka ilmaysiisay, ayaa markaa dardaaran bay weydiiyeen. Yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcidatu muwaddacin fa awsina. Mid markaa socod iyo safar gelaya oo ayaad sidiisii noola hadashood noo waanisay, dardaaran baannu kaa doonaynaa. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allah walsamci waltaaca wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiy, ila aakhiri alxadiid. Afar qodob buu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu soo horreeya muxuu yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka cabsataan ayaan idin faraya oon idiin dardaarmayaa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, galladaha iyo deeqaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo addoommihiisa uu siiyaa waa badan yihiin, waanay kala waaweyn yihiin. Nicmooyinka waaweyn ee Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyo addoommihiisa uu siiyo, addoommuhu aanay markaa waxa weeyaan awood ku keeni karin, awoodna aanay ku haysan karin, waxaa ka mid ah nicmatu alamn, nicmada amniga, deganaanshaha, xasilloonida, qofku inuu ammaan u haysto iyo nabadgelyo naftiisa, daacadiisa iyo cibaadadiisa, duunyadiisa, ehelkiisa, dhegtiisa, sharafkiisa, gurigiisa, gaadiidkiisa, inuu ammaan iyo nabadgelyo u haysto. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyay ka mid tahay. Waa mid ka mida ducooyinka waaweyn ee Qur'aanka ku xardhan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu ku Rabbi baryey, isaga iyo markaa waxa weye ehelkiisa markaa Rabbi ugu baryey: rabbi ijcal haada albalada aamina warsuq ahlahu min athamaraat. Ilaahay oo beledkan waxaad ka dhigtaa beledulxaraamka beled aamina. Amnigiiyo nabadgelyadii ayuu ka soo horraysiiyey arsaaqdii, ehelkiisana midho ku arsaaq. Haddii aanu amni jirin, xataa ka waxaysta hunguri mar ma laha, dhadhan ma laha, salka kama deganaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala mar kale isagoo inoogu gallo sheeganaya nicmadaa weyn ee qiimaha badan ee amniga guud ahaan, gaar ahaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gallo sheeganaya nimankii Qureysheed ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dejiyey beledkaa markaa waa beledulxaraamka ee iyadoo hareerahooda markaa dadka laga dhufsanayo amni iyo xasiloone Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Falyacbuduu rabba hada albeyt, ha caabudaan Allaha beydkanle iyo beledulxaraamka, Allahaasoo ka quudiyey gaajo xaggeedii markaa quud iyo cunno iyo markaa waxa weye raashin ugu beddelay, amni xumadii iyo xasilooni darradiina nabadgelyo iyo deganaansho ka siiyey. Allaha ha caabudaan baa Rabbi leehi subxaana wa tacaala. Cibaadadu waxay ka mid tahay sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xasiliyo ee uu ugu dabro oo ay ugu nagaato amniga iyo nicmada la haystaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa la siiyo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala la caabudo. Awalam yarow annaa jacalnaa lahum xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala mar saddexaad, oo miyaanaan dejinin beled aamina, miyaanaan dejin ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, iyadoo hareerahooda dadka laga halqafayo oo laga dhufsanayo, beled aamina oo xasilooniyo deganaansho ay ku haystaan miyaanaan dejin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa gallada Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. U fiirso waxaa caalamka ka soconaya. Dadka qaar baa waagu u baryayaa iyagoo amni iyo xasilooni aan haysan. Waa ka nabigeennu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiisat lahu ddunyaa. Qofka amniya nabadgelyo kuwaa bariista isagoo ehelkiisa dhex jooga, jidh ahaanna u caafimaad qaba, wuxuu maalintaa cuni lahaana haysta, wuxuu ka dhigayahay mid adduunyadii loo soo koobay oo waxba aanay ka maqnaynba. Qofka muslimka ah waa qof indheergarada, waa qof fogaan araga. Caalamka aynu ku nool lahay waxaa ka soconaya u fiirso. Dadka qaar waagu waxa u baryayaa dabaabaadka iyo markaa waxa weeye diyaaradaha duqayntooda oo maalmo iyo bilo iyo sanawaad haysata ayaa waagu ugu baryayaa. Waaba sida maanta reer Falastiin haysta. Rajo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay ka qabaan mooyaane, rajo bini aadam xaggiisa ay ka qabaan, muslim iyo gaal isku daro, ma jirto. Kumaankum qof ayaa waxa weeyaan dambaska noqday oo guryahooda xabaal looga dhigay. Baaqigii soo hadhay oo macaluulanayana weli lagama hadhin, duqayntii baa ku socotaa. Maxay ku waabariisanayaan? Dee xaaladda aad arkayso.
Qaar baa waxay ku waabariisanayaan iyagoo markaa waxa weeyaan aan haysanin quudkii iyo wixii markaa maalintaa uu qofku afka gelin lahaa. Idan amnigu wuxuu ka mid yahay nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Qofka amniya nabadgelyo ku waabariista, ehelkiisa isagoo dhex jooga, jidh ahaanna u caafimaad qaba, wuxuu maalintaa cuni lahaana haystaa, wuxuu ka dhigan yahay mid adduunyadii loo soo koobay buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam caamu fatx, markii markaa waxa weeye Maka uu galay, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman alqa asilaaxa fahuwa aamin, waman dakhala almasjida fahuwa aamin, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Daarta Abu Sufyaan ninka galaa maanta waa aamin, waxba loo sheegan maayo. Xilli ay cabsanayeen oo ay baqanayeen, ilay waxay sameeyeen waa macruufe, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo diintaba ay ku sameeyeen, waxay islahaayeen iyagoo aad u cabsanaya. Markuu nebigu calayhi salatu slam halkaa galay isagoo colaal fara badan oo muslimiintii oo saxaabadiiya wata, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: daarta Abi Sufyaan ninka galaa waa aamin, hubka ninka iska tuuraana waa aamin, beytka iyo masaajidka ninka galaana waa aamin, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xilli si dhinka cabsidu ku dallacan yahay oo ay markaa waxa weeyaan lowyada isla dhacayaan ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka dejiyey oo ka nafisiiyey. Wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrihi. Alla subxaana wa tacaala mar kale waxau idhi: waxaad xustaan ood xusuusataan wakhti aad tiro kooban ahaydeen oo aad tabar darraydeen oo dadku ay idin tabar darraysanayeen arlada guudkeeda, isla markaa aad ka cabsanayseen inay dadku idin halqafaan oo idinkala dhufsadaan. Ilaahay baa idin soo hooyo o idin soo dhoweeyey, nasrigiiyo guushiina idin siiyey buu Rabbi leehy subxaana wa tacaala. Ilaahay baa siiyey tabaaraka wa tacaala. Cid wal oo guul iyo nasri gaadhana cidda markaa waxa weeyaan u gacan gelisaa waa Allah tabaaraka wa tacaala. Waa lagu gallad sheegtay nimankii markaa waxa weeyaan saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo innagaba guud ahaanba. U fiirso ikhwaanii fillaah, walaalayaal, amniga qiimaha inta kooban aynu ka sheegnay leh wuxuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam bil bilatay markuu arko, sida xadiidka markaa Imaamu Tirmidi, bisha oo bilatay markuu arko ducooyinku ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan wasalaamata waalislaam, hilaalu rushdin wa khayr, Rabbii wa rabbuka allahu, kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Bisha markuu arko wuxuu odhan jiray: ilaah waxaad nooga dhigtaa oad noogu bilisaa mid aannu ammaan iyo iimaan ka kororhsanno. Allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan, xasilooni iyo deganaansho iyo iimaanka iyagoo kobca mid aanu ka kororhsanno Ilaahay ou nooga dhig. Waafajin khayrka aadna waafajiso mid aanu ka kororhsanno Ilaahay ou nooga dhig. Rabbigay iyo Rabbigaa waa Allah, buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa waxweeye bisha ula jeeda. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala tawfiiqih waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, tiirarka uu ku taagan yahay amnigu waxa kow ka ah oo halka ugu horraysa iyo kurs ammaankiisa ku jira ikhlaasu ddiini lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay oo kelidii aynu caabudno oo aynu ka durugno shirkiga iyo markaa waxa weeye Ilaahay xaqiisa cid kale la wadaajino. Amniga Ilaahay baa gacanta ku haya tabaaraka wa tacaala. Asbaabtuu ku bixiyaanay ka mid tahay kuwooda u waaweyn Ilaahay oo xaqiisa loo saafi yeelo tabaaraka wa tacaala. Waa midho ka mid a midhaha ka soo go'a iyo maxsuulka laga dheefo towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa amnigu midhaha towxiidka laga helayay ka mid tahay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Kuwa iimaanka la yimi, iimaankoodana aan ku dheehin shirki ee aan ku laaqin, aan ku darin, nabadgelyo iyo ammaan bay leeyihiin baa Rabbi subxaana wa tacaala. Hanuun adduunyo iyo markaa waxa weeyaan badbaaday leeyihiin iyo ammaan.
Aakhirana waa Rabbi subxaana wa tacaala badbaadinaya. Oo asbaabta u waaweyn ee lagaga badbaado cadaabka Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa loo saafi yeelo weeye. Adduunyadana hanuunkeeda iyo badbaadadeedu Ilaahay keliyeyntiisa ayaa kow ka ah. Ducooyinkii nabiga waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Abi Daa'uud, Ilaahayow cawradeeda Ilaahayow astur, argagax ayagana Ilaahayow markaa waxa weeyaan naga aaminsi, wa aamin rawcaatina. U fiirso, bimacnaa Ilaah waana argagixin, waxaanu ka argagaxna Ilaah waana tusin, oo markaa waxa weye cabsi iyo deganaansho la'aan aanu ka dareeno. Waxaa ka mid ah midhaha iyo hamarada, bimacnaa waxaa ka mid ah tiirarka uu ku taagan yahay amnigu, wanaagoo la fariyo, xumaantoo la reebo. Oo xaggay kaga jirtaa? U fiirso: falowlaa kaana min alquruuni uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi alard ilaa qaliila miman anjaynaa minhum waatabaca aladiina dalamuu wamaa utrifuu wamaa kaanuu mujrimiin wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun, ba Alla yidhi subxana wa tacaala. Oo maxaa dadkii hore looga waayay baa Rabbi leehi subxaana wa tacaala? Kuwo dadka samaha iyo wanaagga fara. In yar oo kooban baa arrintaa qiimaha badan lagu helay. Qaryo iyo magaalo Ilaahay ma halaago, ilayn amnigoo xumaadiyo amnigoo kharribma halaaguu ka mid yahay, oo ehelkeedu ay muslixiin yihiin. Saalixii lama sheegin. Saalix waa ninka naftiisa u wanaagsan, waa tukanayaa, wuu soomayaa, wuu sadaqadaysanayaa, waxa weeyaan wuu ducaysanayaa, wuu dikriyayaa, waa saalix. Muslix baa la sheegay, waa saalixan muslixa, waa qof saalix oo naftiisa u wanaagsan, muslixoo wax hagaajinaya, mufsid wax ifsaadinaya maaha. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala mar kale: wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay mufsidka wax fasaadinaya iyo muslixa wax islaaxinaya hagaajinaya, Ilaahay subxaana wa tacala labadaas isagama jiraan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sida ay ka warisay Zaynab bnu Jaxash radia allahu canha, nebiga oo yar seexday baa soo kacay calayhi salaatu wasalaam, isagoo argagaxsan, isagoo ashahaadanaya. Xadiidka Bukhaari saxiixa ku jira: laa ilaaha ila Allah, weylu lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyowma min radmi yajuuja wamaajuuja midla hada, waxallaqa bayna usbacayh alsabaabata walibhaam. Nebigoo argagaxsan baa soo kacay bay leedahay ooridaas qiimaha badan, isagoo ashahaadanaya oo leh alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii weeye. Hoog iyo halaag baa carabu sugnaaday shar soo dhowaaday sababtii, shar baa soo jihaystay. Ya'juuj iyo ma'juuj halkii lagu xidhay waa qolyaha lagaga warramay Suuratulkahfi aakhirkeeda, ayaa intaa in leeg laga furay maanta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fartaa musabbixada ee murdisada aynuu naqaano iyo suulku isu lamaaneeyo, markaasuu daloolkaa u yeelay. Markaasaa waxay tidhi ooridaa qiimaha badan: yaa rasuula Allah, anuhlik oo anahlik wa fiina asaalixuun? Oo rasuulka Ilaahu, miyaanu halaagsamaynaa oo wana la halaagayaa iyagoo dadkii wanaagsanaa dhexdeeda jooga? U fiirso, dadkii wanaagsanaa oo dhexdeeda jooga miyaana la halaagayaa? Qaala nacam idaa kahura alkhabath. Haa, hadday xumaantu badato buu leeyahy rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Xumaantoo badataa amnigu ku xumaadaa, xumaantoo badataabaa risqu ku yaraadaa, xumaantoo badataabaa cudurradu ku faafaan, xumaantoo badataabaa khilaafku ku yimaadaa, xumaantoo badataabaa barakadu ku yaraataa, wahaakada. Waa sidaa weeye. Idan alamru bilmacruuf wannahyu cani almunkar, wanaagoo la fariya, xumaantoo la reebaa, waa tiir ka mid ah tiirarka uu ku qotomo ee uu ku taagan yahay amniga aynu ku naaloonayno, ee aynu ku cibaadaysanayno, ee aynu ku ganacsanayno, ee aynu wax ku baranayno, ee aynu ku tarmayno, ee aynu ku horumarayno, ee aynu ku naaloonaynaa. Tiirarku ku taagan yahay amrumacruufka ka mid ah. Koox kooban oo wadaadda laydhaa shaqo ay qabtaan maaha oo iyaga ku kooban. Adduunyadani waa daarulcamal, daaruljazana way dambaysaa. Malaa'igtunbaa qarafkaa siin haddaad khayr tidhaahdo, haddaad shar tidhaahdana way kuu qoran tahay. Inuu qofku gaf sameeyo oo gafkiisa isagu ku gaar yahay, qof walba waa gafaaye, taasi dee bani aadam iyo bashar baynuu nahay. Laakiin qofku inuu shaqo ka dhigto inuu daaci ku noqdo ifsaadka oo uu bartilmaameedsado dadka ahlu khayrka ah, kuwa dadka Ilaahay afbaraya, Qur'aanka kuwa dadka baraya, sunnada kuwa dadka baraya, wanaagga kuwa dadka faraya, xumaanta kuwa ka reebaya, Khatar cadiim. Masaajidadii bay ragga qaar laga hayn kari lahay. Ha masaajid, masaajidda ma aha. Haddaa waa maxay? Waa su'aal adiga kuu taalo weeye, amaam Allahina lagugu su'aali doono. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid a tiirarka uu ku taagan yahay amnigu khilaaf siyaasi inaanu jirin. U fiirso, diinteennu waa diinta kala dambaynta iyo ismaqalka weeye. Diinta fawdada maaha. Diintu maaha diin cibaadaadka oo qura ka warranta. Arrin walba diinta waa lagaga warramay. Haddaad aragto qof le diintu waxaa may sheegin, laba qof miduu weeye: ama waa jaahil diinta Ilaahay ka jaahiloon waxba ka aqoon, ama waa maftuun fitnaysan oo si dhinka fitnadu ku dallacan yahay oo irbaddii fitnada Ibliisku ku mudan yahay. Wax walba diintu waa ka warrantay, si faahfaahsan bay arrimaha qaar uga warrantay, arrimaha qaarna si guud bay uga warrantay, oo dadka ahlucilmiga ah ee fuqahada ah ayaa waxa weeyaan shareecada ka soo dheeganaya, Qur-aanka iyo sunnaday ku xardhan tahay. Saa darteed ba Alla wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu alrasuul wa ulu lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Dadkii iimaanka laga helayo yaa lala hadlayaa. Wa ahluliimaankii waa kuwa Alle u dhaga nugul, Ilaahay subxaana wa tacaala hayinka u ah, Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa ka dhagaysanaya, u dhaga nugul. Dadkii iimaanka laga helayo, Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca, Ilaaha iyo rasuulkiisa adeeco, u hoggaansama. Dadka madaxda idiin aana adeeca. Maxaa lagu adeecayaa? Dee nebigaa sii qeexay calayhi isalaatu wasalaam, waa wixii macruufa, waa wixii daaca ah. Munkar cidnaba laguma adeeco. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama daacatu bilmacruuf. Waxaa laysu adeecayaa waa wixii macruufa. Waajib bay noqonaysaa wixii macruufa ee dadka hormuudka iyo madaxdii ay soo jeediyaan in la aqbalo, wailaa haddii sidee horumar lagu gaadhaya? Haddii shay lagu murmuu khilaaf yimaado, macarooggaa la qaadanaya mee waa la ysu imanaya, kitaabkii sunnadaa loo celinayaa. Dadka ahlulxal waalcaqd, dadka cilmiga iyo aqoonta iyo khibrada iyo waayeelnimada iyo daacadnimada u saaxiibka ah ayaa ka hadlaya. Da'yaruma taallo warkaasi. Da'yarey, garta shaqadiinna, waxbarta intaa yar tihiin, cibaadaysta intaa yaryar tihiin, horumar adduunye mid diineedba sameeya. Ka tala qaata culimmada, ka tala qaata madaxdu wanaagga idin farayaan, ka tala qaata markaa salaadiinta wanaagga idiin sheegayaan. Wixii wanaaga ayaa cid walba laga qaadanaya, xumaan cidnaba lagama qaato. Ikhwaani fillaah, arrintaasi waa arrin muhima weeye. Halkaa waxaynu ku soo gaadhnay oo dhowr iyo soddonkaa sano aynu ku soo caanamaalay markay wax yimaadaan in dadka ehelka u hay markaa ay ka hadlaan, inaanay noqonin mid markaa waxaa weeye fitno baraha bulshada ka socota. Tiirarka uu ku taagan yahay amnigu waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, wanaagga iyo khayrka in laysu kaashado. Wa tacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaa laysu kaalmaysanaya, laysu kaashanaya waa wixii wanaaga, wixii wanaaga weeye. Saa darteed qodobkaa hore intaynaan ka gudbin, dadka mas-uuliyiinta ah iyo salaadiinta iyo culimmada iyo waayeelka xil gaara baa saaran, mas-uuliyadaan ummadda kale saarayn baa saaran. Kelmaddoodu ku xisaabtan bay leedahay. Nin cilmigiibuu hayaa oo cilmigiibuu xambaarsan yahay oo xaalaashii xaaraantiibuu dadka u kala sheegayaa oo xaqiyo baadilkiibuu kala saafayaa oo tawxiidkiiyo shirkigu dadka u kala caddaynayaa oo sunnadiiyo bidcada ayuu dadka u kala caddaynayaa oo dariiqa toosan iyo tubta toosan ee lagu hanuunayo ayuu dadka u sheegayaa. Nina awooddii iyo mididii buu daabkeeda hayaa, mas-uuliyaddii baa saaran. Nin waa oday dhaqameed oo mujtamac baa ku daba fayshan, cid walba leh. Nabadda ay kuwa loo diro weeyi, waa kuwii nabadda soo taagay odayadeennu, khayr Allah ha ka siiyo, intii horoo dhimateen Allah u naxariisto. Warkoodiiyo kelmaddoodu ku xisaabtan bay leeyihiin. Nin waa nin markaa waxa weeyaan khibrad leh oo muddo soo jiray, arrimo badan uu soo taagnaa. Nin walba arrintiisa ku xisaabtan bay leedahay. Mas-uuliyaddaa gaarkii dadka ay saaran yihiin kelmaddooda ku xisaabtan bay leedahay. Tallaabada ay qaadayaan dadkaasi, mas-uuliyiinta iyo salaadiinta iyo culimmada iyo waayeelka, tallaabada ay qaadayaan iyo kelmadda ay ku tiraabayaan Ma'aalka arrinta ka dhalan, cidhibta ka dambe ka dhalan karta in la eego weeye, oo arrimaha la rogrogo, arrimaha in la rogrogo oo cajalada bimacnaa degdega iyo markaa waxa weeyaan caatifadda in arrimaha laga ilaaliyo. Shaqadana waa la kala leeyahay. Dad yahow, qolaba waxbay gacanta ku haystaa, nin walba hawshiisa ha loo daayo, yaan loo gacan dhaafin. Baaraka allahu fiikum. Idan tiirarka uu ku taagan yahay amnigu ismaqal iyo kala dambayn, wixii wanaaga laysu maqlayo waa wixii macruufa, wanaag iyo khayrkoo laysu kaashadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tiirarka uu ku taagan yahay amnigu cadaaladda, cid waliba xaqeeda inay hesho. Waxa dulmiga la yidhaahdaa waa waxa amni xumada keena. Mar ciddii la dulmiyey ee xaqeeda la dulmiyey hadday wax kale qaban kari weydo, waxaa laga yaabaa inuu tallaabo aan la mahadinu ku dhaqaaqo. Taa hadduu tahli kari waayana, waxaa laga yaabaa inuu habeenkii kaco oo dabeedna habaar ula yurursado, oo gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn kii dulmiyey waxa weeyaan meel alla meel looga yimid la garan waayo. Qiyaamadana waa dulumaad iyo gurcudyaal weeye. Tiirarka uu ku taagan yahay amnigu waxaa ka mid ah shukriga iyo mahadnaqa, nicmada Ilaahay in laga mahadnaqo. War ummadaha dhibaata haysata haddaynu waayo arki weynaba ka warraba. Lain shakartum laaziidannakum. Wadaraba allahu maala qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, qaryo iyo magaala Ilaahay tusaale ka dhigay, nicmadeeda haysata, amni haysata, arsaaqdu afarta koona ay uga soo gelayso si markaa waasaca, maaha arsaaq cidhiidhiya maaha. Mar walow amnigu bato risiq ayaa bata, kolka colaadda iyo amni darrada iyo khilaafku batana cidhiidhi bay arrimuhu noqdaan. Amniga iyo arsaaqda ayaa isu dhinaca, amni darrada iyo cidhiidhiga iyo faqriguna waa isu dhinac. Qaryo iyo magaala Ilaahay tusaale ka dhigay nicmo haysata, amni haysata, arsaaqduna afarta koona uga soo gelayso, laakiin nicmadii bay hayn weyday. Nicmadii markii hayn weyday maxaa ka dhacay? Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun. Ilaahayna subxaana wa tacala waa u dooriyey. Ila Ilaahay ma dooriyo iyagoo addoommihiis dooriye mooyaane. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Nicmo qolo ay haysata Ilaahay kama qaado haddaana iyagu xumaan iyo macsiya ku doorin. Masiibo iyo dhibaato ummad ku habsatayna Rabbi kama fujiyo toobad iyo alla kacabsi iyo toosnaan iyo daaco markaa waxa weeyaan haddaanay ku doorin. Marka magaaladii nicmada haysatay kolkii ay ku qooqday ku kibirtay, dee waa loo dooriyey, cabsi iyo markaa waxa weeyaan iyo gaaja ayaa indhaha loo geliyey. Markaa shukrigu inta u yari waa alxamdu lilah oo carabka laga idhaa, nicmada in Ilaahay loo ictiraafo, nicmada aynu haysanno oo loo qiro, xubnaha in loogu adeegsado wax Rabbi subxaana wa tacaala raalli ka yahay, in Ilaahay lagu ammaano. Waxaan ku soo khatibi lahaa, waa inaynu waayo aragnaa haddii ay tabasha timaaddo adduunyada turunturo iyo tabasho lagama waayo, turunturo iyo tabasho nolosha adduunyo lagama waayo. Tabasha iyo turaanturo haddii ay timaaddo, cidda ehelka u ahaa loo daayo, iyaga xalkeeda ha keenaan. Ragga aynu soo sheegnay, mas-uuliyiinta iyo odayaasha reeraha iyo culimmada, marka la leeyahay ulul amriga waa alculamaa, alumaraau waalculamaa weeye, alumaraa waalculamaa. Qofka muslimka ahi waa xildhibaan, sidiisuu xildhibaan yahay, halkuu jooguu xildhibaan ku yahay, naftiisu mas-uul ka yahay, ehelkiisu mas-uul ka yahay. Maaha qofka muslimka ahi qof markaa waxa weeyaan mas-uuliyaddiisa markaa aan dareensanayn. Marka walaalayaal, nicmadaynu beledkeenna ku haysanno ummado badani ma haystaan. Waan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, hadday tabasha timaaddo, cidi wax tabato, ama qabiil ha noqdo, ama qof ha noqdo, ama koox kooban ha noqoto, ama shakhsi ha noqotee, tabasho lagama waayo adduunyadee. In tubta wanaagsan iyo meeshay leedahay loo maro oo aynu ka ilaalinno waxa dalka iyo diinta iyo dadka intaba inaga fasahaadinaya. Derme quraynu ku wada fadhinaa, degel qurana waynu wada degannahay, waxaynu ku ganacsanayno, aynu ku cibaadaysanayno, Ee aynu ku degannahay ee aynu ku joognaa amniga weeye. Haddii amni la waayo, cibaada jiri mayso, masaajidadu camirnaan maayaan, ganacsiga iyo dabaqyada dhaadheeri jiri maayaan, laamiyada madmadowee quruxda badan iyo baabuurta cadcad la heli maayo. Amniga iyo kala dambaynta iyo ismaqalka weeye. U fiirso diinteenna, salaadda marka la tukanayo hal shaksi baa xagga hore la geliyaa. Hadday laba tagaan ka warrama, saddex, soo khalkhal iman maayo. Ninkaasaa la maqlayaa oo waajibay tahay in la maqlo. Istawu buu leeyahay, isasima, ha iskhilaafina buu leeyahay. Haddaa iskhilaaftaan qulubtaa iskhilaafaysa. Wahaakada safar haddii la gelayo, haddii degaan la degan yahay, macnaha mar walba dadka muslimiintii nidaam iyo kala dambayn iyo ismaqal inay leeyihiin waa waxa horumarka adduunyo lagu gaadho. Taasaa horumar adduunyo lagu gaadhaa. Daacada iyo cibaadadu taasay ku hirgashaa. Taasi ayaa markaa waxa weeya nin waliba wanaagga iyo horumarka uu ikhtiraacayo uu ku keeni karaa. Haddii safarta lagu godoo ladhaa meeshaa lama tegi karo, khatar cadiim. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nicmadaynu haysanno inoo xasiliyo, tana inaga maqana inoo soo xerogeliyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.